الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo ka mid ah min suurati Almujaadila, wuxuuna ku saabsan yahay munaafiqiinta tilmaamahooda iyo dadka mu'miniinta oo iimaankooda uu yahay iimaan dhab ah, tilmaamaha ay iyagu leeyihiin, iyo Yahuudda wixii ku dhacay, gaar ahaan reer Bani Nadiir. Arrimahaasuu darsiga ku saabsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam tara, ma fiirinin miya, ila aladiina duulkii intii ka ah ma fiirinin miya, tawallow ka weli yeesheen ladiinka qowman qoom ka weli yeesheen, qoomkaasoo qadiballaahu Ilaahay uu carooday calayhim qoomka Ilaahay uu u carooday. Maahum ladiinkaasi minkum xaggiina ka mid ma ahaanin, walaa minhum qoomkaasna ka mid ma ahaanin. Wayaxlifuuna ladiinkaas way dhaaranayaan, calalkadibi been ayay ku dhaaranayaan, walxaal hum ayaga oo yaclamuuna og weliba inay been sheegayaan bay dhaaranayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ma fiirinin miyaa nabillaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh kuwii ka weli yeesheen qoom Ilaahay uu u carooday? Kuwaas marka qoomka Ilaahay uu u carooday ka weli yeelanayaan waa munaafiqiinta. Qoomka Ilaahay u carooday oo ay ka weli yeelanayaanna waa yahuud. Aayaddu marka waxay u socotaa munaafiqiinta ma fiirinin miya oo ka weli yeelanayaan Yahuudda? Yahuud bay xiriir la yeelanayaan. Kolka munaafiqiinta idinka oo mu'miniinta ah idinka mid ma aha bixasabi alxaqiiqa. Haa, yahuuddana ka mid ma aha bixasabi daahir markii la fiiriya. Haddana waa idin dhexeeyaan, mar walba qoladay la joogaan bay leeyihiin innamaa naxnu macakum, idinkaan idinla jirnaa bay leeyihiin. Markay idinka idinla joogaanna hadal been bay ku dhaaranayaan, inay mu'miniin yihiin bay sheegayaan, weliba way ku dhaaranayaan, wayna ogsoon yihiin inaysan mu'miniin ahayn. Waxay ku dhaaranayaanna inay been tahay way ogsoon yihiin. Munaafiqiinta oo tilmaanta noocaas iska leh ma fiirinin miyaa buu yidhi Ilaah. Alam tara, alam tandur, ma fiirinin miyaa, ila aladiina duulkii intii ka tawallow ka weli yeesheen ladiinka, hum ladiinkaasi almunaafiquuna waaye, qowman ka weli yeesheen, hum qoomkaasna alyahuudu yahuud waaye, qoomkaasoo qadiballaahu Ilaahay uu carooday calayhim qoomka Ilaahay uu u carooday. Qoomka Ilaahay uu u carooday waa yahuud. Maa hum ay almunaafiquuna munaafiquunta minkum ay min almu'miniina wa idinka oo mu'miniintaa idinka mid ma aha, walaa minhum min alyahuudi yahuuddana ka mid ma ah, bal hum munaafiquunta mudabdabuuna waayo kuwa naqnaqanaya. Haa, idinka iyo ayagay idin dhexeeya. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiquunta calalkadibiyay ku dhaaranayaan been.
Ay qowlihim ayay ku dhaaranayaan innahum munaafiqiinta mu'minuuna inay yihiin ay ku qooleen, walxaal hum ayaga oo yaclamuuna og annahum munaafiqiinta kaadibuuna fiihi fi lqowli, qowlka kuwa ka been sheegaya inay yihiin. Kuwa tilmaantaas iska leh, yaa rabbanaa, maxaad oogu tala gashay ee munaafiqiinta ah? Ilaahay wuxuu yidhi: acadallaahu, Ilaahay wuu diyaariyey, lahum munaafiqiinta cadaaban, cadaab buu Ilaahay u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan ee daran. Innahum munaafiqiinta saa'a waxaa xumaaday maa ayaa xumaaday kaanuu munaafiquun ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintaas wuxuu u diyaariyey cadaab daran. Haa, naarta dabaqada ugu hooseysa ayaga lagu cadaabayo, fi daraki alasfal min annaar aa lagu cadaabayo. Sababta cadaabkaa loo cadaabayo waxaa weeyaan waxay ayaga samaynayaan unbaa xumaaday oo macaasi ah. Macaasiyada ay samaynayaan baa xumaatay, waayo waxay samaynayaan baa xumaaday, bimacnaa waa macaasi waxay samaynayaan. Macaasi mar walba way xun tahay. Macnuhu waxa weeyaan waxay ayaga samaynayaan baa xumaaday oo ah macaasiyada. Macaasiyadaas ay ayagu la yimaadeen aawgii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkaa shadiidka uu ugu diyaariyey. Acadallaahu, Ilaahay wuu diyaariyey, lahum munaafiqiinta cadaaban, cadaab ayuu Ilaahay u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan ee daran. Innahum munaafiqiinta, sababta cadaabkaa loogu diyaariyey baa la cileynayaa. Saa'a waxaa xumaaday maa ayaa xumaaday kaanuu munaafiquunta ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynayaan min almacaasiina xaal u ahaaday maa. Ilaahay wuxuu yidhi marka: ittakhaduu munaafiquunta waxay ka yeesheen aymaanahum, dhaarayaashood baa waxay ka yeesheen, junnatan, gaashaan ayay ka yeesheen. Fasadduu way reebeen, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa xaggii bay reebeen oo aymaantiyay ku reebeen. Falahum waxaa u sugnaaday munaafiqiinta cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin, ihaano u saaxiib ah. Ilaahay wuxuu yidhi dhaarayaashooda waxay ka yeesheen gaashaan, yacnii astur, xijaab iyo difaac ayay dhaarta ka dhigteen. Gaashaanku ma og tahay waranka iyo seefta baa laisaga difaacaa markii jihaadka lagu jiro. Ayaguna marka dhaarta beenta ah oo ay ku dhaaranayaan inay mu'miniin yihiin bay isku difaacayaanoo nufuustooda iyo xoolahooday ku difaacayaan. Maxaa yeelay hadday yidhaahdaan annaga gaalaan nahay, waa lala jihaadayaa, waa la laynayaa oo xoolahoodana waa la qaniimaysanayaa. Si marka aan loola jihaadin, xoolahoodana aan loo qaniimaysan, dhaartaa beentaa oo ay ku dhaaranayaan inay mu'miniin yihiin ayay isku difaacayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi dhaartaas ayay mu'miniinta ku reebeenoo jihaadkay kaga reebeen. Jihaadkii ayaga lala jihaadi lahaa baa waxay ku hor istaageen dhaartaa beentaa oo ay mu'miniin inay yihiin ay ku dhaaranayaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka munaafiqiinta waxaa u sugnaaday cadaab ihaanaysanayaa u sugnaaday qiyaamaha markii la gaaro. Hadday dhaartaa beenta adduunyada ay muslimiinta ooga badbaadeen, qiyaamaha Ilaahay ka badbaadi maayaan. Ittakhaduu munaafiquunta waxay yeesheen aymaanahum, dhaarayaashood baa junnatan ay ka yeesheen, sitran astur, calaa anfusihim iyo wa amwaalihimna ay asturaan. Haa, fasaduu way reebeen, bihaa aymaanti qabideed, almu'miniina ayay ku reebeen. Maxayna ka reebeen? Can sabiilillaahi ay iljihaadi, jihaadkii ay ka reebeen. Fiihi munaafiqiintana lagu jihaado, biqatlihim munaafiqiinta dilkoodana lagula jihaado, iyo wa akhdi amwaalihim xoolahooda qaadidiina lagula jihaado. Taasay marka mu'miniinta ka reebeen, aymaantiyayna ku reebeen. Falahum munaafiqiinta waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin, ihaano u saaxiib.
Ilaahay wuxuu yidhi: lan tugniya, deeqi mayso, canhum, munaafiqiinta xaggood, amwaaluhum, xoolahood deeqi maayaan, walaa awlaaduhum, owlaaddoodana deeqi maayaan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaal uu ka aaday, shay-an, waxba ka deeqi maayaan. Ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteedii waa, hum ayaga fiihaa fi naari, naarta dhexdiiya, khaaliduuna, ay ku waarayaan. Hadday maanta ay leeyihiin xoolo oo ay difaacdeen oo dhaar beena ay ku difaacdeen, hadday leeyihiin owlaad oo in la qafaalo muslimiinta ay qafaalato ay ka difaaceen oo dhaar beena ay ku difaaceen, qiyaamaha markii la gaaro Ilaahay cadaabkiisa amwaashaas iyo owlaaddaas cadaabka Ilaahay kama difaaci karaan. Asxaabu naar waaye, naarayna ku waarayaan. Xoolaha ay leeyihiinna naar kama difaaci karo, owlaaddoodana naar kama difaaci karaan. Haa, lan tugniya, deeqi mayso, canhum, ayaga xaggooda, amwaaluhum, xoolahood, iyo walaa owlaaduhum, owlaaddood, min Allaahi, min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa xaal uu ka aaday, shay-an, shay ka deeqi maayaan. Shaygoo min aliqhnaa'i, deeqow xaggii ka ahaa. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari weeyaan, hum ayaga fiiha fi naari yaa khaaliduuna, ay waarayaan. Iminka adduunyada markii la joogo, qofka hadduu xoolo leeyahay, carruurna uu leeyahay, waxaa suurowdo haddii, maxaan idhaahdaye, halis iyo qatar uu galo inay carruurtiisa ay fardaamiyaan, xoolihiisa inuu isku fardaamiyaa suurowdo oo shiddadaa uu kaga baxo. Laakiin maalintaa waxa weeyaan amwaalna cadaabka Ilaahay kaga badbaadi maayaan oo iskuma fardaamin karaan, owlaaddoodana cadaabka Ilaahay kama badbaadin karaan. Maantayne amwaasha iyo owlaadda bay difaacanayaan oo dhaar been bay ku difaacanayaan, inay mu'miniin yihiin bayna sheegayaan. Yowma yabcahuhum Ullahu jamiica. Udkur, xus, Nabiyullaahi Muxamedow, yowma, maalin xus, yabcahuhumullaahu, munaafiqiinta Ilaahay uu soo saari doono, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Fayaxlifuuna, munaafiquunta way dhaaranayaan, lahu, lilaahi ay u dhaaranayaan. Cajaa'ib waay, tanaa ka sii yaab badanba. Kamaa yaxlifuuna lakum, sida idinku ay idinkugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna, waxayna malaynayaan munaafiquunta, annahum, munaafiqiinta, calaa shayin, shay inay ku dul sugan yihiin. Alaa hooyaay, innahum, munaafiqiinta, hum ayaga alkaadibuuna weeyaan, kuwa been sheegayaan. Waxaad xustaa, Nabiyullaahi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ood ummadda u sheegtaa inay jirto maalin oo munaafiqiinta Ilaahay uu soo saari doono dhammaantood. Hal ayaga ka mid ah laga tegi maayo, dhammaantood Ilaahay uu soo saari doono. Waa maalinta qiyaamaha. Maalintaasaa haddana ay dhaaranayaan, Ilaahay u dhaaranayaan. Waxay ku dhaaranayaan inay mu'miniin ahaayeen bay ku dhaaranayaan. Bal cajaa'ibtaas fiiri, sida maantay adduunyada la joogo ay idinku idinkugu dhaaranayaan inay mu'miniin yihiin, maalintaana adduunka markii la joogay ahlu iimaan inay ahaayeen bay ku dhaaranayaan. Waxayna moodayaan inay ku dul sugan yihiin shay oo ayaga anfacayo, bimacnaa dhaartaasi inay tahay shay ayaga anfacayo, saasay ismalaynayaan oo ay Ilaahay u dhaaranayaan waayde inay mu'miniin yihiin, oo aakhiradaas dhaarta ay Ilaahay u dhaaranayaan, aakhirada inay mu'miniin yihiinna ay ku dhaaranayaan, dhaartaas inay anfacaysay malaynayaan. Sida maanta adduunka markii la joogo ay dhaarta u anfacday. Ilaa adduunyada markii la joogo dhaarta waa anfacday, ma ogtahay, oo ay beenta ku dhaarteenoo maalkooday ku difaacdeen, owlaaddooday ku difaacdeen, dumarkooday ku difaacdeen, oo maalkooda lama qaniimaysan, owlaaddooda iyo dumarkoodii lama qafaalan, nufuustooday xataa ku badbaadiyeen, ayagana lalama dagaalin oo lalama jihaadin. Dhaarta beenta oo iimaanka ay ku dhaarteen adduunyada waa ku anfacday, aakhiradana marka inay taa anfacaysay u malaynayaan. Amaam Allahi ayay marka dhaar been ay ku dhaaranayaan, inay mu'miniin ahaayeen bay ku dhaaranayaan. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiquunta waa beenaalayaal, beentay adduunyada ku sheegi jireen ayay aakhiradana la imaanayaan, ayagoo ismoodayaan inay beenta anficayso, aakhirada ay ku anfacayso kale. Udkur, xus, yowma, maalin xus, yabcahuhumullaahu, Ilaahay uu soo saaraayo munaafiqiinta, jamiican, xaal ay yihiin kuwa dhan. Fayaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiquunta, lahu, lilaahi yay u dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Innahum mu'minuun, inay mu'miniin ahaayeen bay ku dhaaranayaan.
Kamaa sidiisi la mid ah ayay u dhaaranayaan, yaxlifuuna munaafiquunta ay u dhaaranayaan maantay, lakum idinka idinkugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan maalintaas annahum munaafiqiinta calaa shayin inay ku dul sugan yihiin, sheego min nafci xalifihim dhaartooda anficiddii xaggii ka ahaa, fil aakhiratina ay ku anfacayso ka dunyaa adduunyadii oo kale. Alaa hooyay, innahum munaafiqiinta humulkaadibuuna beenaalayaal wa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi waxa dhammoo arrinkaa ku xambaaraayo waxa weeyaan shaydaan weeyaan. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Marka istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim munaafiqiinta ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday. Fa ansaa shaydaan hum munaafiqiinta wuxuu halmaansiiyey dikrallaahi, Ilaahay dikrigiisa ayuu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaydaani, shaydaan xisbigiisa weeyaan. Alaa hooyaay, inna xisba shaydaani, shaydaan xisbigiisa, humulkhaasiruuna kuwa khasaareen waaye xisbigaas. Munaafiqiinta waxaa ka qaalib naqday oo duufsaday shaydaan, asigaa marka arrinkaa u qurxiyey mu'miniintana inay u sheegaan inay mu'miniin yihiin oo weliba ay ku dhaartaan ahlu iimaan inay yihiin. Aakhirada markii la gaarana inay isku dayaan inay Ilaahay u dhaartaan inay mu'miniin ahaayeenna ay ugu dhaartaan. Shaydaan baa marka duufsaday oo arrinkaa ku xambaaray. Wuxuu shaydaanka ilowsiiyey Ilaahay dikrigiisa. Kuwaas marka munaafiqiinta ah shaydaan xisbigiisii waaye, ee bimacnaa atbaacdiisii waaye. Shaydaan xisbigiisana waa khasaareen uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid allaala cid walbaoo shaydaan raacdoo adiicdo, adduun iyo aakhiraba waxa weeyaan khasaaro unbay ku jiraan. Shaydaan waxa weeyaan cadow bani aadamka uu leeyahay weeyaanoo wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuu kaga hadlay. Wuxuuna bani aadamka Ilaahay faray inay iyaguna cadow ka dhigtaan shaydaanku. Marxaban, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Shaydaan wuxuu idin yahay cadow, idinkuna cadow ka yeesha. Maxaa yeelay xisbigiisa wuxuu ugu yeerayaa asxaabu saciir si ay oga mid noqdaan. Kolka ayaga shaydaan baa duufsaday. Istaxwada istowlaa waxaa ka qaalib noqday calayhim munaafiqiinta ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday. Bidaacatihim adiicidooda, munaafiqiinta adiicidooda ayuuna oga qaalib noqday lahu shaydaan ay adiiceen. Shaydaan ciddii adiicdane shaydaan bay caabuday. Haa, fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey marka shaydaanku dikrallaahi, Ilaahay xuskiisa ayuu halmaansiiyey. Cajaa'ib waa ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani atbaacuhu, shaydaan atbaacdiisa weeyaan. Alaa hooyahay, ina xisba shaydaani, shaydaan xisbigiisa, humulkhaasiruuna kuwa khasaareen waaye xisbigaas. Intaas Ilaahay wuxuu raaciyey ina aladiina duulkii yuxaadduuna khilaafayaan Allaaha, Ilaahay khilaafayaan, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana khilaafayaan, ulaa'ika kuwaas fil adalliina kuwa dulliga badan dhexdii bay ahaanayaan. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafayaan, shaydaanna atiicayaan, kuwa dulliga badan dhexdii bay ahaanayaan adduun iyo aakhiro. Munaafiqiintii iyo yahuuddii iyo mushrikiintii dhammaantood waxa weeyaan dad oo adalliin ah weeyaan. Haa, maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisay khilaafeen. Ina aladiina duulkii yuxaadduuna yukhaalifuuna khilaafayaan Allaha iyo warasuulahu khilaafayaan, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina kuwa dulliga badan dhexdii bay ahaadeen, almaqluubiina kuwa laga qaalib noqday dhexdiiyay ahaadeen. Kollayba marka waa laga adkaanayaa oo yahuudda laga soo hadlay iyo munaafiqiinta laga soo hadlay iyo mushrikiinta dhammaantoodba waa laga qaalib noqonaya. Waxaa guulaysanayaa mar walba mu'miniinta unbaa guulaysanayaan, caaqibada dambe ayaga unbay u ahaan doonta. Khiyaano walbay munaafiqiinta sameeyaan iyo hagardaamo walba oo munaafiqiinta ay sameeyaan oo mu'miniinta ay ku hagardaamaysanayaan iyo shirqool walba ay gaalada ugu adeegayaan oo mu'miniinta ay ku samaynayaan, waxaasoo dhan mu'miniinta way ka baxsanayaan.
Caaqibada iyo guusha iyo gebagabada dambe mu'miniinta unbay u ahaan doontaa waay macnaha. Taasuu marka Ilaahay caddeeyey oo Ilaahay wuxuu yidhi: kataballaahu, Ilaahay uu qoray, la aglibanna, waan qaalib naqanayaa oo waan qaalib naqanayaa, ana aniga iyo wa rusulii, haa, rususheedana way qaalib naqanayaan. Ina Allaaha, Ilaahay, qawiyun weeyaan allihii awood leh, casiizun weeyaan allihii cizi leh. Haa, Ilaahay wuxuu qoray oo looxulmaxfuudka uu ku qoray ama wuxuu xukmiyey, labadaa macno. Aniga waan qaalib naqanayaa buu yidhi, rususheydana way qaalib naqanaysa. Inta rususha raacdayna waa la mid, ayaguna way qaalib naqanayaan mu'miniinta weeyaan. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Waxaa annaga dushayni dhab ku ahaaday mu'miniinta inaan u helin oo u gargaaro. Maxaa yeelay Ilaahay waa Alla qabi ah oo aan laga guulaysanaynin, waa Alla casiizu haddana cizi leh. Kataballaahu, Ilaahay wuu qoray, fi lawxi lmaxfuudi baa wuxuu ku qoray, qoris haddii laga macneeyo ama qadaa, Ilaahay wuu xukmiyey, la aglibanna, waan qaalib naqanayaa oo waan qaalib naqanaa, bimacnaa waan raynayaa oo waan guulaysanayaa, ana aniga iyo wa rusulii, rususheeda, bilxujati, haa, ayaan ku qaalib naqanayaa, aw isayfi ama sayf wa. Oo rususha Ilaahay marna waxay ku dagaalamayaan xujo, haa, marna seef bay ku dagaalamayaan. Kolka xujadana waa ku qaalib naqanayaan, seeftana waa ku qaalib naqanayaan. In Allaaha, Ilaahay, qawiyun weeyaan allihii qabi ahoo awood leh, saasuu marka u qaalib naqanaya. Casiizun weeyaan allihii cizi lahoo sharaf leh. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxay ku soo degatay, yaa la yidhi, aayaddan jamaaco oo ka mid ah saxaabada Nabiga ridwaanullaahi calayhim oo iimaankooda ka run sheegeen, oo uu ka mid yahay Abu Cubayda, oo maalintii Badar aabbihii oo gaal ah oo safka gaalada ka dagaalamaya dhowr mar ka hor yimid. Wuxuu isku dayey marka inuu ka leexdo oo uu ka wareegsado ayuu wax badan isku dayey. Markii dambene asagaa aabbihii qoorta ka jaray oo gacantiisa ku dilay Abu Cubayd. Waxaa la dhihi jiray marka aabbahagaad dishay markii la yidhaahdo, aabbahayga aniga ma dilinee gaalnimo unbaa dishay buu dhihi jiray. Dad badanoo marka sidaasoo kale oo qaraabadoodii iyo ilma adeertoodii iyo saasoo kale iyo abtiyadoodii oo gaalo ahaayeen oo dileen baa jireen ee ka mid ah saxaabada Nabiga ridwaanullaahi calayh. Jamaacadaasay marka ku soo degatay aayadda tan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa tajidu, heli maysid, nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, qowman, qoom heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna rumeynayaan qoomka bilaahi Ilaahay rumeynayaan, walyowmi maalinna rumeynayaan, yoomkoo al aakhiri ee dambe, qoomkaasoo yuwaadduuna jeclaanayaan haddane man jeclaanayaan xaadda khilaafay manka Allaaha iyo wa rasuulahu khilaafay waayo, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaas oo Alle iyo rasuul khilaafeen muxaaduuntii aabbaa'ahum aabbayaashood haba ahaadaan, qoomka aabbayaashood, ow abnaa'ahum ama qoomka wiilashood haba ahaadaan, ow ikhwaanahum ama qoomka walaalahood haba ahaadaan, ow cashiiratahum ama qoomka qaraabadood haba ahaadaan. Maxaa yeelay ulaa'ika kuwaas kataballaahu Ilaahay wuu sugay, bimacnaa ahbata, fii quluubihim quluubtooda dhexdii aliimaana iimaan buu Ilaahay ku sugay. Wa ayadahum kuwaas Ilaahay wuu xoojiyey, biruuxin ruux ayuu Ilaahay ku xoojiyey, ruuxoo minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wayudkhiluhum Ilaahay wuu gelinayaa kuwaasi jannaatin jannooyin buu Ilaahay gelinayaa, jannaadoo tajrii ay dureersanayso min taxtihaa jannaadda xaggeeda hoose al anhaaru webiyaal ay dureersanayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarayaan fiiha jannaadda dhexdiina ku waarayaan. Radiyallaahu Ilaahay wuu raadi naqday canhum xaggood buu Ilaahay ka raadi naqday, Waraduu ayagana canhu Ilaahay xaggiisay ka raadli naqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisa weeyaan. Alaa hooyaay, inna xisballaahi, Ilaahay xisbigiis, humulmuflixuuna, kuwa liibaaneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayk, heli maysid qoom oo Ilaahay rumaynayaan si dhab ah, maalinta aakhirana si dhab ah u rumaynayaan, oo ahlu iimaan oo Ilaahay rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, isla markaas oo iimaankaa dhabka laga helay haddana jeclaanayaan qof Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Macnaha qofka ahlu iimaanka ah oo iimaanka qalbigiisa uu ku bislaaday, helayne xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa helay, ma jeclaanaayo qof Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, ma jeclaanayo qof Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay oo gaal ah amaba faasiq ah, ma jeclaanayo. Waayo gaalnimada iyo fisqigaasuu ku nacaya. Walow marka qofkaa Ilaahay khilaafaayo, rasuulkii khilaafaayo, oo kufriga ama macsiyada ku khilaafaayo, aabbihii haba ahaado ama wiilkii asaga u dhalay haba ahaado. Sayidina Abubakar buu ahaa, wiilkiisa oo gaal ahaa buu yidhi: "Rasuul Allow, aniga ha leegu fasaxo ah, anaa mubaaraso la samaynayo, ka hortagayo." Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maya, adiga mubaaraso lama samaynaysa. Abaabakar oo noogu raaxey noloshaada dhirirkeeda noogu raaxeeyo." Haa, Ilaahay marka wuxuu yidhi aabbihii haba ahaado ama walaalkii haba ahaado ama qaraabadii haba ahaado, adugu mar haddii aad tahay qof ahlu iimaan ah, iimaankaagana dhab u yahay, waxaa lagaa rabaa inaad jeclaato qof walba oo ahlu iimaan ah, inaad jeclaato, walow dadkan adiga kaaga fog ha ahaado, inaad nacdo qof walba oo aan ahlu iimaan ahayn, walow dadkan adigu kugu soo dhawaashada badanba ha ahaado. Hada huwa aliimaan. Kuwaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi quluubtooda Ilaahay wuxuu ku sugay iimaan buu quluubtooda Ilaahay ku sugay. Maxaa yeelay cidday jeclaanayaanne Ilaahay dartiisay u jeclaanayaanoo wanaagga ay faraha kula jiraan bay ku jeclaanayaan. Cidday nacayaanna Ilaahay dartiiyay ku nacayaan, xumaantay faraha kula jiraan bay ku nacayaan. Kama fiirinayaan qaraabanimo iyo dhinac kale kama fiirinayaan. Qof walba oo ahlullaahi ah ahlullaahinimaday ku jeclaanayaan, qof walba oo ahlu sharna ahlu sharnimadaasay ku nacayaan. Kuwa noocaas ah iimaan baa qulubtooda Ilaahay ku sugay. Waxaa Ilaahay ku xoojiyey nuur ruuxda. Marka hadda nuur baa loo jeedaa oo Ilaahay xaggiisa ay ka heleen. Kuwaas marka Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin oo saraheeda iyo geedaheeda hoostii ay dureersanayaan webiyaan oo isugu jiro malab iyo biyo iyo caano iyo khamro isugu jiraan, wayna ku waarayaan buu yidhi Ilaah. Waxaa intaa usii dheer, Ilaahay baa ayaga raalli ka naqday, ayaguna Ilaahay bay raalli ka naqdeen. Kuwaas marka waa Ilaahay xisbigiisa weeyaan. Baynamaa kuwii hore xisbu shaydaan ay ahaayeen, xisbiga Ilaahayna way liibaanayaan, adduun iyo aakhiraba way ku liibaanayaan. Laa tajidu heli maysid, Nabiyullaahi Muxamedow, qowman qoom heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna rumeynayaan qoomka bilaahi Ilaahay rumeynayaan, walyowmi maalinay rumeynayaan yoomkoo alaakhiri ee dambe, qoomkaasoo yuwaaduuna jeclaanayaan, yusaadiquuna la wadaaytamayaan, man jeclaanayaan xaadda khilaafay manka Allaaha iyo warasuulahu khilaafay wa. Walow kaanuu ayilmuxaaduuna kuwa Alla iyo rasuul khilaafeen haba ahaadaan, aabaa'ahum ayilmu'miniina mu'miniinta aabbaa'dooda haba ahaadaan, ow abnaa'ahum ama mu'miniinta wiilashooda haba ahaadaan, ow ikhwaanahum ama mu'miniinta walaalahood haba ahaadaan, ow cashiiratahum ama qaraabadood haba ahaadaan. Bal yaqsiduunahum way u qasdaayaan, bisuu'i xumaan bay ula qasdaayaan, wa yuqaatiluunahum wayna la dagaalamayaan, cala aliimaani iimaankay kula dagaalamayaan. War Ilaahay rumeeyay leeyihiin, way la jihaadayaan, kamaa waqaca lijamaacatin sida u dhacday jamaacadoo min asaxaabati ka mid ah radia allaahu canhum. Ulaa'ika kuwaas aladiina laa yuwaaduunahum kuwaas oo aan jeclaanaynin kuwa Alla iyo rasuul khilaafeen, kataballaahu ahbatallaahu Ilaahay wuu sugay wa kataba Ahbata, Ilaahay wuu sugay, fii quluubihim, quluubtooda dhexdii, aliimaana, iimaan buu Ilaahay ku sugay. Wa ayada, Ilaahay wuu xoojiyey, hum kuwaasi, biruuxin, binuurin, nuur ayuu Ilaahay ku xoojiyey, ruuxoo minhu, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuu gelinayaa, ulaa'ikagaas jannaatin ayuu Ilaahay gelinayaa, jannaadoo tajrii ay dureersanayso, min taxtiha, jannaadda hoosteeda xaggii, alanhaaru, webiyaal ay dureersanayso. Khaalidiina, xaal ayagoo waarayaan ayuu Ilaahay gelinayaa, fiiha, jannaadda dhexdii ku waaraya. Radiyallaahu, Ilaahay wuu raadi naqday, canhum, ulaa'ikigaasi xaggood, bidaacatihi ayuu Ilaahay ugu raadi naqday. Waraduu, ayaguna way raadi naqdeen, canhu, canillaahi yay ka raadi naqdeen, bihawaabihi, Ilaahay hawaabkiisay ku raadi naqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, Ilaahay xisbigiisa weeya, waa Ilaahay atbaacdiisa. Yattabicuuna amrahu, Ilaahay amarkiisay raacayaan. Wayajtanibuuna nahyahu, Ilaahay wuxuu ka reebayna way ka fogaanayaan. Saasay xisbullaahi ku yihiin. Alaahoyahay, ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiis, hum ayagu xisbiga almuflixuuna alfaa'izuuna weeyaan, kuwa liibaaneen. Suurat lmujaadila ama Mujaadala ayaa halkaa ku dhammaatay. Suurat lxashr waa suuradda 59aad, waa madani. Sidaan hore u soo sheegnayba, juskan oo dhan suuradihiisa waa madani, juskan qasameecada. Waxayna ka kooban tahay suurat lxashri 24 aayad bay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa, waxaa nasahay, lilaahi, Allaaha Ilaahay waxaa nasahay, laamta zaa'ida waayaa layidhi, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdii waxa ku sugan baa Ilaahay nasahay, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdii waxa ku sugan baa Ilaahay nasahay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu weeyaan alla cizi leh, alxakiimu weeyaan alla falsuuban. Waxaa Ilaahay nasahay oo nuqsaan iyo xumaan iyo ceeb iyo dhaliil ka nasahay samaawaadka waxa ku dhex sugan oo makhluuq ah iyo arlada waxa ku dhex sugan oo makhluuq ah. Dhammaantood Ilaahay nasahaya. Mid Ilaahay afka ka nasaho iyo mid sancada ka muuqato markii la fiiriyo Ilaahay sidaa ku nasahayo subxaanahu wa tacaala, oo sida loo abuuray markii la fiiriyo baa waxaa meesha ka muuqanayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasahnaantiisa meesha ka muuqanayso. Waxay ka dhigan tahay marka isagoo Ilaahay nasahnaantiisa ku dhawaaqayay ka dhigan tahay sancada ka muuqato markii la fiiriyo. Wax sidaas iska ah oo sancada ka muuqato markii la fiiriyo oo sidaa Ilaahay ku nasahayo iyo wax afka Ilaahay ka nasahayo unbay isugu jiraan. Makhluuqaadka dhammaantood Ilaah bay wada nasahayaan. Ilaahay marka waa Alla casiizoo cizi leh, waa Alla xakiim ahoo falsuubanoo wax walba meeshay ku habboon yihiin buu Ilaahay dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa nasahay, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdii waxa ku sugan oo makhluuq ah, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdii waxa ku sugan oo makhluuq ah. Ey nasaha maagi hu Ilaahay yuu nasahay. Fallaamu, laamta, lilaahi laamteeda masiidatun waay. Sabaxa lilaahi, sabaxa Allaaha, saasay ka dhiganta. Wa fil ityaani, la imaasho waxaa ku sugan, bimaa maana loola yimid, taqliibun baa ku sugan, qallibid, lilakharina la qallibo. Makhluuqaadka markii la fiiriyo yacqil iyo maalaa yacqil bay isugu jiraan. Maalaa yacqilkiyaa badan, maalaa yacqilkana maa ayaa loo adeegsadaa, baynamaa yacqilka man loo adeegsado. Marka man fi samaawaati lama dhihine, maa fi samaawaati wa maa fi lardi yaa la yidhi. Maalaa yacqilkiyaa akaroo badan, kaasaa marka la qallibay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu weeyaan alla cizi leh, alxakiimu weeyaan alla falsuuban. Fii mulkihi iyo wa suncihi ayuu Ilaahay cizi ku leeyahay uuna ku falsuuban yahay, waa kala saaran yahay. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Waxay ka hadlaysaa aayadda yahuuddii magaalada Madiina degneed, gaar ahaan reer Bani Nadiir. Saddex qabiil bay ahaayeen yahuud oo waaweyn: Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Saddexdaa qabiil bay ahaayeen. Banu Qaynuqaac iyaga waa la raray, yahuuddii ugu horraysay oo Madiine laga raray bay ahaayeen Banu Qaynuqaac. Banu Qurayda ayagana waa la laayey maalintii Ghaswatulaxzaab. Haa, Ama Ghaswatulkhandaq isku mid waaye, oo ay ballantii nabiga ku jebiyeen, axsaabtiina Ilaahay raray baa ayagana la laayay. Marxaban, keli waxaa meesha ku harsanaayeen marka Banu Nadiir. Banu Nadiir baa marka ugu tiro badnaayeen, ayagaana ugu xoolo badnaayeen. Iyaguna marka mar nabiga calayhi salaatu wasalaam xaafadooda uu soo gaaray bay isku dayeen inay nabiga dilaan. Meel uu nabiga fadhiyey, guri korkii ahaa, dhagax weyni badan inay ka soo xooraan oy nabiga madaxa kaga dhuftaan oy sidaa ku dilaan bay isku dayeen. Jibriil baa u sheegay marka shirqoolka ay nabiga la damacsanaayeen, markaasuu nabiga ka soo dhaqaaqay. Kadib marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rucbi iyo argagax baa ayaga qulubtooda Ilaahay uu ku riday. Haa, niman aad u huwaysan, dhufays khatar ahna leh oo dhaqaalo badan aad u tiro badan bay ahaayeen. Sida marka ayaga loo saaray bay aayaadkan ay ka hadlaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: huwa Ilaahay Allahaas oo maa fi samaawaati wamaa fi lardi ay nasahayaan, alladii Allihi weeyaan akhraja saaray ladiiga alladiina duulkii saaray kafaruu kufriyeen min ahlilkitaabi xaal ay ka ay ahaadeen ladiinka min diyaarihim guryahooda xaggii ka saaray, liawalilxashri kulminta awalkeedana saaray. Maa danantum idinka uma malaynaynin an yakhrujuu inay baxayaan ladiinkaas. Wadannuu ayaguna waxay maleeyeen annahum ayaga maanicatuhum inay reebayso xusuunuhum dhufaysyadooda inay reebayso ayay maleeyeen, min Allaahi Ilaahay xaggiisana ay ka reebayso. Fa ataahumullaahu Ilaah baa u yimid min xaysu meel buu Ilaahay ooga yimid lam yaxtasibuu aysan malaysanaynin. Waqadafa Ilaahay wuu riday fii quluubihim ladiinkaa quluubtooda dhexdii alrucba argagax buu Ilaahay ku riday. Yukhribuuna ama yukharibuuna waxay kharribayaan buyuutahum guryahooday qarribayaan, biaydiihim gacmahood unbay ku qarribayaan, iyo wa aydilmu'miniina mu'miniinta gacmahoodana way ku qarribayaan. Ee factabiruu cibraqaata yaa ulil absaari aragyada kuwa u saaxiibka ahow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha oo makhluuqaadkoo idil ay nasahayaan, waa Allaha oo kuwii kufriyeen oo ahlu kitaabka ahaayeen, waa Banu Nadiire, ka saaray guryahooda ka saaray ee magaalada Madiina ay ku lahaayeen. Shirintii ama kulmintii ugu horaysayne saaray. Laba mar baa iyaga meesha laga saaray. Markay ugu horaysay markaanay ahayd, haa, markii dambena zamankii Cumar bay ahayd. Oo marka laba xashriyaa jirtay, xashrigaa marka xashriga koowaad buu ahaa, sidaas waa lagu fasiraa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa labada qabiil kale, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir, ayaga markii ugu horraysay oo meesha laga raray ma ahayn, ee dagaallo waxaa jireen oo islaamka ka horeeyeen oo dhowr mar la barakiciyey baa jireen, laakiin kuwaan weligooda meesha way degnaayeen, hal mar lama barkicinin. Markaanay ahayd marka ugu horraysay oo la barakiciyey. Haa, tafsiirkaasaana aad u wanaagsan. Kolka ila islaamka ka hor ma og tahay dagaalla waxbaa jiri jiray, dagaalladaasaa marka dhowr mar lagu barakiciyey Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac, laakiin kuwa kan dad weligooda aan la barkicinin bay ahaayeen, aad bay u badnaayeen, xoolana way lahaayeen. Marka xashrigii ugu horeeyey ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka saaray deegaanku mu'miniintii ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay uma malaynaynin idinka oo mu'miniinta ah Banu Nadiir inay meesha ka baxayaan, uma malaynaynin. Tira badnidooda markii la fiiriyo iyo dhaqaalahooda iyo siday u hubaysnaayeen markii la fiiriyo, ayaga naftarkooda dad isku kalsoon bay ahaayeen markii hore. Waxay ismaleeyeen dhufiisyadooda inay difaacayaan oo Ilaahay cadaabkiisa ay ka difaacayaan bay ismaleeyeen. Dhufiisyo aad adag bay lahaayeen oo markii la galo oo dulduleelo lahoo laga soo xooro waramada iyo sihaamtii laga soo xooro, ayagana aan la duqayn karin, sida lagu soo galana dhufiisyada ay adagta, raashinkoodii iyo wax walbay u baahan yihiin iyo adeeg walbana dhufiiska ay ku diyaarsanayaanoo.
Sanawaad bay dagaalami karaan oo dhufiiska ay ku jiri karaan. Dhufiisyo noocaasay lahaayeen berigaana. Marka waxa lagu dagaalamaayo waramo iyo, maxaan idhaahdaaye, gamuunno iyo seefo, waxaasaa lagu dagaalami jira. Marka waxaa adkeed dhufiisyada sida loo soo galo unbaa adkeed. Taana marka way isku halaynayeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu oga yimid meel aysan ayaga wax ka malaysanaynin. Marka hore quluubtoodaa Ilaahay argagax geliyey. Meesha laga dagaalamana qalbiga waaye ee awoodda iyo hubka ma ah. Maxaa yeelay si cilmiyeysan baa waxaa lagu dilay hogaamiyihii ayaga ugu weynaa, Kacb ibnul Ashraf baa la dilay. Kacb ibnul Ashraf markii la dilay baa waxaa Ilaahay qalbigooda ku riday rucbi baa Ilaahay qalbigooda ku riday. Ayagiyaa marka waxay isku diyaariyeenba inay meesha ka qaxaan. Waxayna bilaabeen inay guryahooda ay gacmahooda ku burburiyaan. Limaada maxay guryahooda gacmahooda ugu burburinayaan? Waxay rabaan geedaha iyo dhagxaanta wixii fiican inay kala baxaan oo ay qaataan. Saa way u samaynayaan. Midda kale, maadaamay ayaga qaxayaan, waxay leeyihiin oo muslimiinta ay qabsanayaan, muslimiinta yaysan ku nafcinin oo yaysan ku intifaacin. Saasay guryahooda u bilaabeen inay burburiyaan, qaxay way isku diyaariyaan. Mu'miniintiina marka bannaankay ayagana ka soo duqaynayaan guryihii, ayagiina marka gudihii ay guryihii, maxaan idhahdaa, ay ka qarribayaan, mu'miniintana bannaankii ay ka soo qarribayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: cibro qaata kuwa aragtida u saaxiibka ahow. Maxaa yeelay wax lagu cibro qaato weeyaan dadka oo intaasoo sano meesha iska degnaa oon weligooda la barkicinin, ee huwaysnaayeen oo dhufaysyo lahaayeen, dhaqaalo lahaayeen, tiro badnaayeen, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala si fudud buu meesha ooga barkiciyey. Wax lagu cibro qaato weeyaan arrintaa ayadaa ee cibro qaata kuwa aragtida u saaxiibka ahow. Huwa Ilaahay alladii allihi weeyaan akhraja saaray ladiiga alladiina duulkii saaray kafaruu kufriyeen ladiinka min ahlilkitaabi xaal ay ahaadeen ladiinka hum ladiinkaas banuu nadiirin waay min alyahuudi xaal ay ka ahaadeen min diyaarihim masaakinihim guryahooda ka saaray bilmadiinati xaal ay ahaatay masaakinta liawali alxashri kulminta awalkeedana saaray. Huwa awalka xashruhum waaye kulmintooda ila shaamina loo kulmiyey. Wa aakhiruhu xashriga kan ugu dambeeyane an ajlaahum Cumaru, Cumar inuu raray waaye fii khilaafatihi khilaafadiisa dhexdiina uu raray ilaa Khaybara. Meeshan uu yidhi min Khaybara ayaa sabab ahaa la yidhi, Khaybara xaggiina uu ka raray. Maa danantum uma malaynaynin idinku ayuha almu'minuuna an yakhrujuu inay baxayaan ladiinkaas. Wadannuu ayaguna waxay maleeyeen an yakhrujuu, wadannuu ayaguna waxay maleeyeen annahum ayaga ladiinka maanicatuhum xusuunuhum dhufaysiyadooda inay reebayaan unbay maleeyeen. Maanicatuhumta khabaru anna, anna khabarkeedii waaye, annada isimkeeda humti waaye, maanicatuhumne khabarkii waay, isim faacil waaye. Marka xusuunuhumne maanicatuhum faacilkeedii waaye, khabarkiiyaa marka ku taamnaqana. Isim faacilkaas faacilkiisoon la sheegin annada khabarkeedii ma taamnaqana. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayaga ladiinka weeyaane maanicatuhum xusuunuhum dhufaysyadooda inay reebaayaan oy difaacayaan bay maleeyeen. Xusuunuhumta faaciluhu faacilu maanicatuhum waa tama bihi faacilkana alkhabaru annada khabarkeedaa ku taam naqday. Cajaa'ib waa min Allaahi min cadaabihi cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiina haa ay ka reebaayaan. Fa ataahum ullaahu Ilaaha u yimid, bimacnaa amruhu wa cadaabuhu aa u yimid waa Ilaahay amarkiisa iyo cadaabkiisaa u yimid. Min xaysu meel buu Ilaahay ooga yimid lam yaxtasibuu ayagu aysan malaysanaynin, lam yakhdur bibaalihim caqligooda aan ku dhibcin iyo qalbigooda. Min jihati almu'miniin mu'miniinta jihadooda xaggiyuu Ilaahay ooga yimid. Waqadafa alqaa Ilaahay wuu riday fii quluubihim ladiinka quluubtooda dhexdii alrucba argagax buu Ilaahay ku riday. Cajaa'ib waay. Bisukuuni alcayni ayaa la aqriyey, caynka oo la reebo alrucba iyo wadamihaa rucub layidhaah. Alkhawfa cabsi baa Ilaahay ku riday quluubtooda. Maxaa keenay cabsiga? Biqatli sayidihim ugaaskooda diliddii ayuu Ilaahay rucbi qalbigooda uu ugu riday. Kacb ibni Alashrafna ahaa waaye de sayid. Yukharibuuna Bitashdiidi yaa la akhriyay yukharibuuna, wa takfiifi yaa la akhriyay yukhribuuna. Min akhraba aa laga keenay takfiifkii waa haa akhrabaa laga keenay, tashdiidkana kharaba aa laga keenay. Haa, buyuutahum ayay qarribaayaan guryahood, liyanquluu si ay u guuriyaan ayay u qarribayaan, maa ay u guuriyaan istaxsanuu ay u wanaagsadeen, minhaa buyuuda ay wanaagsadeen, minhaa buyuuda xaggeeda ay ka wanaagsadeen, min khashabin qori xaal u ahaaday maaga iyo wakayrih, wax allaala wax walbay wanaag ay wanaagsadaan oo qurxoon, albaab qurxoon iyo daaqad qurxoon iyo tiir qurxoon iyo dhagax qurxoon iyo waxyaalo saasoo kale si ay u qaataan. Wabittaali meesha markay ayaga ka qaxaan muslimiinta inaysan ku nafcinin guryaha, saasay u qarribayaan. Biaydiihim gacmahooday ku qarribayaan, iyo wa aydilmu'miniina mu'miniinta gacmahood. Mu'miniintana bannaankii ka soo duqeynayaan si ay ayaga gacan ugu dhigaan. Factabiruu cibraqaata yaa ulil absaari, factabiruu cibraqaata yaa ulil absaari, aragtida kuwa u saaxiibka ahow. Cibro qaadashada macnaheedu waxaa weeyaan shay shay kale in loogu qiyaas qaato waa. Marka bani aadamka awooddiisii iyo ciidankiisii iyo hubkiisii ma aha waxa weeyaan waxa oo mar walba uu ku tashan kara ma ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa nasriga gacantiisa uu ku jira. Walowlaa an kataba allaahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu naar. Walowlaa an kataba allaahu, ilaah baa xukumay mooyaane, calayhim ladiinka dushooda aljalaa'a bixid baa Ilaahay ku xukumay mooyaane, lacadabahum Ilaahay wuu cadaabi lahaa ladiinkaas fi dunyaa adduunka dhexdiiyuu ku cadaabi lahaa, walahum ladiinkaas fil aakhirati waxaa ugu sugnaaday cadaabu naari, naar cadaabkiiyaa ugu sugnaaday. Banu Nadiir Ilaah baa xukumay inay qaxaan, ay meesha ka qaxaan. Waxaa loo oggolaaday qof walba ratigiisa intuu qaadi karo inuu qaato, kadibna uu iska baxo oo ay ka tagaan hantida kale oy nufuustooda la baxsadaan ayaa loo oggolaaday. Ilaah baa marka xukumay inay meesha ka qaxaan mooyaane, Ilaahay waaba cadaabi lahaaba, adduunkuu ku cadaabi lahaa. Way istaahileen in la cadaabo oo dil iyo qafaal ayuu Ilaahay ku cadaabi lahaa, sida reer Bani Qurayda lagu sameeyo kale. Reer Bani Qurayda waa la laayay, ma ogta? Kuwaan marka iyaga waxaa loo oggolaaday inay qaxaan baa loo oggolaaday, haa, oo ratiga wuxuu qaadi karo ay qaataan oo ratiga ku qaataan baa loo oggolaaday, qof walba sidaasoo kale. Aakhirada marka waxay ku leeyihiin uu yidhi Ilaahay cadaabu naar bay ku leeyihiin. Sidaasaa marka Yahuudda looga xoreeyey Jasiiratulcarab. Banu Qaynuqaacoo hore loo raray oo ayagu ugu horeeyeen, Banu Quraydoo la laayey iyo Banu Nadiiroo ugu dambayso ayagana meeshii laga raray oo kale. Ilaa yowmina haadaa marka Yahuudda taa way iloobi la'yihiin cadaawadda ay muslimiinta u qabaan. Walowlaa an kataba allaahu qadaa, Ilaahay inuu xukmiyey haddii aysan jiri lahayn, calayhim ladiinkaa dushooda aljalaa'a alkhuruuja bixitaan Ilaahay uu ku xukumay min alwadanina ay ka baxaan, taa haddaysan jiri lahayn, lacadabahum Ilaahay wuu cadaabi lahaa ladiinkaas waa Bani Nadiire fi dunyaa adduunyada dhexdiiuu Ilaahay ku cadaabi lahaa, bilqatli dil iyo wasabyi qafaal buu Ilaahay ku cadaabi lahaa, kamaa fucila sida lagu sameeyey biquraydata Qurayda lagu sameeyeyo, min alyahuudi xaal ay ka ahaadeen Qurayda. Walahum waxaa u sugnaaday yuu yidhi Ilaahay ladiinkaas waa Bani Nadiire fil aakhirati aakhirada dhexdiina waxaa ugu sugnaaday cadaabu naari, naar cadaabkeedaa ugu sugnaaday. Dalika biannahum shaaqu llaha warasuulahu billah.